Caawa miyaaban hadli karaaba? Wallaahi bilaah madaxa i xanuunay. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, walaa xawla walaa quwata illa billah cadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waar marka hore aad baan idiin salaamay dhammaantiin asxaabta qaaliga iyo walaalaha qaaliga ah. Waan sii seexanayay, Ilaahay baa markhaatiga, waan sii seexanay, madaxa i xanuunay wallaahi. Anoo sii seexanayaba gabadh khayr Allaha siiye arrin aan ka naxay bay ii sheegtay. Arrin aan ka naxo ayay ii sheegtay. Waxaan maqli jiray gabadh baa la farxumeeyey ama la kufsaday baan maqli jiray, laakiin wallahi caawa markaan indhaha markaan saaray, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi waan qaraxmay wallaahi. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, wallaahi waan qaraxmay. Waayo waxaad markaad aragtid wax kaa yaabiya waad qaraxmaysaa. Hadda gabdhaha qaar baa Facebook waxay soo qorayeen cadow kale oo rag macnaha ragga ahayn ma lihin wax noocaasa. Haba taas macnaha qofka xanaaq iyo waxaasa ka keenaya. Gabadhan miskiinta ah ee raggan saddexda ay kufsadeen, warnacalaa welidkood ku yaal, ama suldaan ha dhalo ama xildhibaan ha dhalo ama ay dhalay ha dhalee, gabadhan dadkii meesha joogay iyo goldogobtan la sheegayo iyo culimadii, culimada naftirkooda, wallahi waxaan maqli jiray maalinta yoomalqiyaama cadaabka waxa ugu badan baan maqli jiray waa culimada. Culimaba ka hadlaysaba maba aragba. War gabdhahan masaakiinta ee la kufsanaye, la xoogaye, la farxumaynayo, culimadii ka hadli jirtay iyo dadkii ka hadli jiray aaway? Suldaan baa dhalay kuleeyihin, nacalaa weridkii ku yaal. Wax suldaan dhalay anagu ma naqaane, suldaanka naftirkiisa tuug tuug dhala wallaahi bilaa, oo ilmihiisa intuu baskoolad wax walba u dhiibay wuxuu yidhi gabdhaha islaameed ordada soo kufsada. Waayo hadduunsan dhihin suldaan dhan baa dhalay baa lagu leeyahay iyo xildhibaan baa dhalay, tuugaa dhashay wallaahi. Walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim, walaa xawla walaa quwata illa. Wax laga xumaado oo laga xumaado oo laga xumaadaan wallaahi arkay. Waayo gabadh miskiin ah oo cawro ah oo intii la qaawiyey laleeyahay, waxayba leeyihiinba ayaa foorarso ku lahaa, haddii kale wallaahi mindidaan kusii gelinayahay. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, walaa xawla walaa quwata illa billah. Goldogobtaan la sheegayo miyaynan lahayn culimo? Miyaynan lahayn? Aaway culimadii meesha deganeed? Aaway? Mise wax culimo ah ma lahan? Nacalaa waridkoodii goldogobtooda ku yaalka. Culimada naftirkooda, culimada naftirkoodaba naarta ku badan be wallaahi. Anoo si Ilaahay baa igu og, anoo sii seexanaya gabadh ii soo dirtay sawir, sawirkii haddana aniga oo yaaban oo codkiina aan si fiican u dhegeysanin ayaa haddana qof waxaa haddana maaragtay si layfaba la iguba soo dirayba fiidiyowgii. Waan gariiray, Ilaahay waan ku dhaartay, leerka intaan shitaan wallaahi waan yaabay, waan soo fadhiis, madaxa i xanuunay. Waay gabadh miskiin ah loo kufsanaya? Maxaa wuxuuba heli karaaba inuuba guursado, inuuba aayar uu mehersaduuba heli karaay. Sababta ay u xoogayaan maxay tahay? Sababta gabadhan miskiinta ah ee intii la qaawiyey meel walba loo soo geli sawirkeeda maxay tahay saas dhan ay ugu fara xumeynayaan raggan saddexdan saan samaynaya? Qaar baa waxay dhaleen baa lagu leeyahay suldaan iyo xildhibaan iyo wax noocaasa. Neerfahay xanuunayo, Ilaahay gu ogyahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nacalaa xildhibaan iyo suldaan, suldaankaa tiin iyo weeradkiinba ku yaal. Wallaahi bilaah wax laga aamusa maahna, wax saddex xabadood lagu dhufta weeyaan gabadhan. Ta kale ragga gabadhan dhalay totalba wallaahi waxaan maqli jiray dameerka jidka maraya dad baa iskale aan maqli jiray, dad baa iskale ayaan maqli jiray. Gabadhan nin baa dhalay, rag baa dhashay. Tuugan xunka isagan hadda idaacadaha ka hadlayeele waxbaa la dhameeyey, waxbaa la dhameeye leh. Gabadhan adeer arrintan arrin wax la dhameeyey u eg tahay ma aha. Ma wax yacni maaragtay yacni raggii kufsaday gabadha ee gabadha faraxumeeyey, midna suldaan baa dhalay, midna xildhibaan baa maaragtay yacni abshaxan iyo abkow baan maqlayaaba, baskoolad bayna magaalada la dhex wareegayaan.
Alloor halkaas waxaa iga cad gabadha maaragtay yani ciddeeda maaragtay inay yihiin cid iska masaakiin oo aan hadli karin oo wallahi haddaa hadashaan maaragtay kurkaa idinka goynaa baa lagu dhaha. Waan garanaya mogta gabadha markuu hadda u hanjabayuu le wallahi mindi baan dhabar kaa gelin haddii kale sidaas dhan markuu dhahaya baan arkayaba. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Adduunka waxaa la nin adduunya jooga maxaa aragta kula adduunka markaad joogtidna wax kaa yaabiyadna waad arkaysaa wallahi bilaah. Wax laga xumaado oo laga xumaado oo laga xumaado oo wallaahi jidhka iyo meel walba i danqatay wey. Ilaahay baan ku dhaartay leyrka intaan dimiyey baan sii seexanayay. Markaasaa la ii soo diray gabadha maaragtay arrinteeda. Inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun, inaa lilah wa inaa raajicuun. Haddii xataa yacni maaragtay yacni la dhihi lahaa gabadh baa niman dhalinyara ay dileen, weligeed baa la isdili jiro oo meel unbaa maaragtay loo, laakiin tan waaba adduunkana way ku maaragtay ku seegeen, aakharana way ku seegeen. Gabadhiina sumcadari ku way kufsadeen, way xoogeen, way fara xumeeyeen, siday doonaan bay ula dhaqmeen, mindiyey ka gelgeli. Halka gabadha kelideeda dhinaca bidix miyaa aduu dhabarkeeda wallaahi dhiig baa ka socdo, Ilaahay gu ogyahay. Markaasuu ninka siduu u hadlay daciifsimadiisa wuxuu kuleeyahay, siduu u hadlay wuxuu kuleeyahay waa la heshiiyey buu kuleeyahay. Waxa noocaasa arrintan maaragtay yacni la siiyo wax waxaynay ka daayay, waa la heshiiyey buu kuleeyahay. Siduu ninka idaacadda ugu hadlaya wallahi madaxa igu xanuun, Ilaahay ogyahay wallahi. Laa xawla walaa quwata illaa billah cadiim, xasbuna Allah wa nimca wakiil. Waxaasoo kalea wallahi nagu dhex jira wallahi Soomaali, waxaasoo kaleeta dad baa waxay leeyihin maxay dowladda u dhalan lahaa, waxaasoo kale nagu dhex jira. War anigu Goldogobtan horta total maba aqaanaba, Goldogobtan la sheegayo ma aqaano, laakiin arrintan culimadii, dadkii culimada isku sheegayay iyo dadkii maaragtay dugsiyada quraanada dhigayay iyo dadkii aaqalada la isku sheegayay iyo suldaankan leeyahay meesha waxbaa suldaan iyo abko meeshan ka aanu filinkan ma fahmine. Arrintaas sidoo ugu dhaqsiyaha badan waa inay ka hadlaan, waa inay maaragtay saddexdaasna maxkamad la soo istaago oo diinta islaamka waxay ka qabto in lagu qaado weeyaan. Diinta islaamka waxa ay ka qabto raggaas tootalba in maxkamad la saaro weeyaan. Waayo suldaan hadduu dhalay ma wuxuu dhahay orodoo gabdhaha islaameed intaad baskoolad qaadatid iyo mindi intaad qaataan xoog kusoo kufsada miyuu dhahay? Xildhibaan hadduu maaragtay uu adeer u yahay ama wax u yahay ma wuxuu dhahay orodoo anaa maaragtay xildhibaanku dowladda xaggeeda kaa xigee, orodoo adigana waxaad doonta soo samey muu ku dhahay? Wax laga xishoodaa jira, mag la kala qaatiyo dhiig la kala. Soomaalida runtaa idiin sheegaya horta dhegeysta. Waxaa jirta mag la kala qaato iyo dhiig la kala qaato iyo arrin inoo xeer inoo ahayd baa jirta. Magta la qaatiyo wax la kala qaato waa goorma? Waa markaad qof adoon waxba arkayn aad ay gacan kaagaga fakato. Waa aniga kolley sidaan u garanayo, laakiin gabadh miskiin ah oon waxba kaa samaynin, oon waxba kaa galabsanin, intaad soo qaadid iyadoo qaawan, xasbuna Allah wa nimca wakil, iyadoo qaawan aad video ka duubto oo dhahnayaa sidan dheh, sidan dheh, haddaad dhihi weydo wallahi tooridan gelinaysa. Waxay leedahay nafteeda intay ka samirtay waxay leedahay wallahi mindida i geli, igu dhufo, nafta iga qaad bay leedahay, because nafteeda xataa way nacday. Waxaaba kaaga sii daranba Aamina khayr Allaha ku siiyo, waaba gabadhu waaba ilmo yar oo weli qof qaangaadhay maba ahanba, waaba 16 sano jirtaa. No, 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 maya, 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 maya. Arrintan Soomaali weyney haddii laga aamuso, runtaan anu runtaan idiin sheegayaa, Ilaahayga subxaana qaadirkaa mooye qof aan ka cabsanay haba yareet horta ma jirto. Walaa suldaanka eyga abaana anigu aqoonin, walaa xildhibaanka tuugga abaana aqoonin, walaa garaca maaragtay yacni ilmuhu hadduu xun yahay waalidkiibaa xun baa la yidhi. Ilmuhu hadduu xun yahay asaga ma xuma, ka xun waa waalidka soo koriyey. Waalidka ilmaha waxaa loo baahan inaad tarbiyeysid, dadka ha dhibin, ehelka ha dhibin, dadka deriska ha dhibin, inaad dhahdid baa ilmahaaga loo baahan yahay. Laakiin baskoolad intaad qaadatid la yidhahdo orado adeer anaa kuu suldaan anaa kuu garaadahe, gabdhaha 16 jirka ahe iyo gabdhaha 15 jirka orodoo soo faraxume qofka inaad tidhaahdid no.
Maya, sheekada waxaaba iga sii daranba marka aniga aan maqlay gabadha miskiinta markaas la xooyay arrinta suldaan baaba ninkan dhalay, ninkanna maaragtay waxaa dhalay baaba lagu leeyahay xildhibaan baa waxu ah, oo arrinta xildhibaan iyo suldaan bay maaragtay yacni salka ku yaaba raggan iskuba halaynayaa baa lagu leeyahay. Wallaahi saddex xabadood baan ku dhufan lahaa haddaan anu arki lahaa, ilaga ogyahay. Mag iyo dhiig iyo xeer Soomaali u yaalina wuxuu ahaa matalan qof ay gacan kaaga dhacdo, laakiinse aan kama ahayn wixii aan kama ahayn inay yani waxaan kama ahayn marka wax oo qof kaaga dhacdo inaad yani maaragtay yani markaas wixii haddii la xalin kara la xalin, laakiin arrin aad kascad u samaysay dee berrina kascad baa loo samayne. Berrina markii afar hal oo shilmaan shaaha hadda markii la siiyo, ayagana hadda way baxayaan, gabadh kaloo masaakiin oo tan iyo 16 sano jir, tu kaloo 9 jir ah, haddana maaragtay halkaasay kasii bilaabayaan. War dad muslimna oo muslin ahoo yacni maaragtay 100% muslimna, Hindiya oo tan ah, qofka filinkaas ama falkaas lagu qabto waa kow, waa la deldelaa. Kolley anuu sidaan aaminsanahay, gabadhan nin baa dhalay, rag baa dhalay, rag bay la dhalatay. Tuugan idaacadda ka soo hadlaya ee maaragtay yacni hadalkiisa aan dhegaystana wuxuu u egyahay nin difaacaya raggan difaacaya buu u egyahay. Timir laf baa ku jirta. Timir laf baa ku jirta. Ninkan siduu u hadlaya anuu hadalkiisa ka dhegaystay waa nin yacni maaragtay wiilashayaan maaragtay lasii ba'sanin. Ayagaaba isba'saday oo gabadh miskiin intay kufsadeen haddana video kasoo duubay. Ma annaga kasoo duubina? Annagu ma meeshii ku kufsanayeen baan joognay? Miskiinta intay qaawiyeen oo maaragtay yacni toori intuu xagga dambe kaga qabtay baskoolada ku qabtaan ay leeyihiin, ay leedahay walaa nafta maaragtay naftaan nafti baa nacay leedahay. Igu dhufo igeli ay leedahay. Wallaahi markii hore dhan waxaan islaa gabdhahan maaragtay sheekadan gabdhaha meelaha ay waxwaxaynayaan waa waxaan jirin aan joogin baan leeyahay. Laakiin anigu goldogobtan anu horta ma aqaano, laakiinse waa khalad, waa in gabadh miskiin ah sidaas loo galo oo sidaas loo farxumeeyo, khalad khalad dhaaftay weeyaan. Wax xeer iyo dhaqan oo Soomaali u ahaana wallaahi ma ahan. Waxbaa la kufsaday wallaahi waan maqli jiray, waxbaa maaragtay sidaan la farxumay waan maqli jiray, laakiin qofkii oo maaragtay life laga soo duubayo leeyahay naasaan wallaahi samee life laga soo duubayo. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Wallaahi walaalkayna hadduu ahaan lahaa hooyadii aabba dhashay kurkaan ka goyn lahaa. Diinta islaamka waxay ka qabto ayaan maaragtay kula dhaqmi lahaa wallaahi. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi wax laga xumaado oo laga xumaado oo laga yaqiiqsado weeyaan. Dad baa hadhow Facebooka iyo miidiyaha soo geli doona oo odhan doona maaragtay kasoo hadli doono meelahaas maaragtay yacni raggaas rag isku difaaca meelahaas arki doona. War ninyo goldogobtan anigu la sheegayo, Goldogob, Goldogob, Goldogobtan weligay wallahi waa caawa iyo maba aanan maqalba. Ko Soomaaliya say Soomaaliya Soomaalita uba dhantahaba anigu laba magaalo keliya baan arkayba, laba magaalo keliya, laba magaalo waaweyna weeyaan. Tuulooyinkan yararka ee wada hoostaba weligii mabaan aragba. Marka gabadhan hadda uu ninkan leeyahay waxbaa la dhameeyey iyo waxbaa maad aragtay sidan lagu dhameeyey, wallaahi inaan la dhammaynin. Ciddana waa loo hanjabay. Ilaahay kuma daraadee, ciddana waa loo hanjabay. Iyaguna way iska aamuseen. Waana dadkii shalay waxaan u malaynaya inay yihiin dadkii shalay miidiyaha aada u qabsadee lalahaa maad aragtay yaan la midabka toorin inay yihiin baan u malaynayaaba. Waayo gabadh ina libaxsan ka taabta hadday ahaan lahayd waa horaad waxaad maqleed maaragtay waa laisku rogmaday, waa laisku baabaayay kana maaragtay. Weligeed baa gabadh markii yacni maaragtay xoogaa aan yar saas hebel baa isoo fiiriyey markuu dhahdo, wallaahi bilaahi hebelka soo fiiriyey ayaa shan lagu tirin jiray. Qisooyinka dhacay waddankeena waxaa Soomaali dhexdeeda ka dhacay waxaa ka mid a ninbaa xaaskiisii hadhcad buu dee wuxuu ku yidhi malaa walaalay dee waan kuu baahanay because yacni xalaal bay isku ahaayeen. Way baxday, walaalkeed bay u sheegtay, ninkii shan xabad baa lagu dhuftay. Billahi caleyk, dadkaas waa dad isqaba. Marka dhaqan inoo yaalay iyo Soomaali wax ka dhaqan fiicnay maysan jirin. Arrintan hadda waa arrin waxaan dhihi karaa aniga waa arrin ugub ah, waa arrin nagu cusub, waa arrin aanan hortan anigu shakhsi ahaanta nolosheed intaan noola wallahi baanan weligay arag arrin gabadh miskiin oo saas inta loo fara xumaynayo.
Arrin saas intii loo faraxumaynayo maaragtay saas loo xaynayo. Maya, saddexdaas qof haddaan la tooganin, Ilaahayga subxaana qaadirkaa xaqa arka. Gabadhaas maskiinta ah Ilaahay wuu arkaa. Waalidkaa meesha soo galay, aad baan adeer kuu salaamayaa. Gabadhan awowga ahna aad baan u salaamayaa. Mawduucan ka hadlayey ayaa wuxuu ahaa gabadhan miskiinta ah ee jidhkana danqisay ee Ilaahay kuma daraadee xoogga intii lagu kufsanayo baraha Facebook iyo YouTubeyada lasoo geliyey. Aad baan runtii maaragtay oga xumaaday, wallaahi aad baan oga xumaaday. Saaxib Samiir, aad baan kuu salaamayaa, adiga adeerkay Fuaad aad baan idin salaamayaa. Waxaa jira nihow Samirow, aniga adi mar dhowid baan kala tagnay baraada. War anoo hadda raba inaan soo seexdo ayaa waxaan arkay gabadh miskiinahoo la kufsanayo. Saddex nin baa kufsanaysa gabadha. Video bayna kasoo duubeen oo baraha bulshadii meel walba ku jirta. Gabadha markay kufsanayaan, midna dee baskooladii mindiyii ku hayaanoo xataa xagga dhabarka dhinacba yaaba yar dhiigayso, si bili-aadantinimada ka baxsan bay wallahi kufsanayaan. Marka culimadii meelahan Gooldogobtan la sheegayo, culimadii joogta mise culimo meesha malama lahanba, culimadii Goldogob joogta, Goldogobta deganaa aaway inay ka hadlaan baa gabadha miskiinta sidaas loo kufsanayo, sidaas yacni maaragtay loo fara xumaynayo. Wallaahi qofkii arka, Ilaahay baan ku dhaartay, jidhkiisu wuu danqanaya ee dhiig islaamnimo oo xalaal ay ku jirto, wallaahi jidhkiisu wuu danqanayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan arkay wallaahi waxaan dareemay gabadh halkaa ku jirta ay tustay, khayr Allaha siiyee. Qof alaal qofkii arkaba, qof bili aadanahoo gabadhoo la kufsanayo sidaas loo faraxumaynayo, sidaas loo gelayo, waxay xataa leedahay wallaahi sidaas ma samaynaye, nafta iga qaada oo kow iga siiya. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, walaa xawla walaa quwata illa billah. War Soomaali awe, war culimadii awe, war dadkii ka hadli lahaa ee gabadhan u hadli lahaa miskiinta awe? Maya adeerow, halkaas ma ahan. Khayr Allaha ku siiyo. Waa xaggan iyo maad aragtay meel la yidhahdo Goldogob bay ka dhacday. Ha, Goldogob, meel Goldogob la yidhahdo ka dhacday. Kolley dadku say sheegeen waa Puntland baan jeclahay. Marka gabadha si xun oo bili-aadantinimadii islaamnimadaba ka baxsan baa maad aragtay yaa gabadha loola dhaqmay oo loo kufsaday. Qof muslim arkana wallahi wuu ka hadlaya, qof kasta oo dhiig leh oo arka wuu ka hadlayaa, wuxuu dhahaa jidhkaaba danqanayaba. Gabadhan baskooladihii mindiyaha lagu haya dhabarka xataa laga gelgelinayo. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Oo ayagaaba haddana intayba iska soo duubeen gabadhii oo qaawan, intay soo duubeen ayay midiyaha soo geliyeen. Kaagasi daranta. Qof weyna ma ahan gabadhu, waa 16 jir, waa gabadh 16 jir ah. Gabadh 16 jir ah oo xataa yacni maaragtay miskiin ah oo sidaas dhan oo sidaas loo gelayo oo saddex nin ay ku kufsanayaan. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Wallahi haddaan intaan arkay aan iska seexan lahaa, Ilaahayga subxaana qaadirka maalinta yowm alqiyaama waxaa wuuba i weydiin lahaaba, maxaabaad uga hadli weyday dadka xataa kula dhashay ama maaragtay aad gaarsiin karta fariinta inay khalad tahay, maxaad u gaarsiin weyday baa la odhanba. Culimadii marka meesha deganeed ee Goldogobtan iyo culimadii deganeed inay ka hadlaan bay xaq u lahayn oo dhahaan maaragtay yacni war sidan ma ahan. Nimanka dhalay baskooladayba la wareegayaan, magaalada baskoolada kula wareegayaan. Waxaa lagu leeyahay midna inay Libaxsan ka taabtaa dhalayoo waaba suldaan baaba dhalay, midna xildhibaan baaba maaragtay dhalay baaba lagu leeyahayba. Oo waayo xildhibaankii suldaanka dhalay ma wuxuu yidhi maaragtay kusoo orday oo magaalada soo qaso oo taleefon baa soo galay xiliyadii laisku anjay maa la gaadhay. Ma wuxuu yidhi maaragtay orday oo maaragtay soo kufsada, waxaad artaan soo dhaca. Caawa lifekan waxaan kusoo xusuustay wiil baa maalin taleefon loo soo diray. Wuxuu wax lagu yidhi kaalayo hees ama dhaanto noo qaad baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi adeer, shalay qarax baa dhacay buu yidhi, intaas oo qof oo masaakiina ku dhimatay.
Inaan mawduuciisa ka hadla ma jecel, laakiin qofka wadaniga ka hadlayaayo waan kusoo darayaa meesha. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, kaal dhaanta noo qaad ama hees kaale noo qaad." Allah mustacaane, waa taleefon baa loo soo diray, macnaa shaahgan ku siinaa. Wuu soo boodo, wuxuu yidhi, "Adeer, wax ma kuu sheegaa? Shalay qarax baa dhacay, intaasoo qof baa ku dhimatay, kuuma qaaday," buu ku yidhi. Raallaha wuuba oynayaaba oo wiilkii wuuba qiilaysan yahay. Okay, heer waxaa la gaadhay wiilkii kolba meel uu ku dhuunto, kol hotel ku dhuunto, kol maartay uu meelaha ku dhuundhuunto, habeen walba loo soo hanjabo, habeen walba uusan seexanin oo taleefanada inta qof, intaasoo qof mar walba isagana ay baangadihii mindiye ay ku eryanayaan. Xasbuna Allah wanacmak. Wallahi Soomaali, wallahi waxa jirta ma ahan. Ha, sax, waa Aamina, waa asaga naftirkiisa weeyaan, because yacni maarata mar walba waxaan ka arkay Snapchatki, waxaasaan ka fiirin jiray, isagoo waxaan arkay yacni xaalkiisu xaal yahay isaga naftirkiisa. Haddadan wallahi inuu nool yahay, inuu dhintay, in la dilay, in la cuno, wallahi baana war ka hayn. Keliya waxaa lagu haystaa qarax baa shaloo kala dhacay, dadkiibaa tacsiisan, rafaad iyo dhilic iyo balaayo iyo waxbaa lagu jiraa. Adeer, intii teleefon loo soo diray, "Adeer, wax makuu sheegnaa? Kaalayoo maaragtay noo dhaantay oo heesna noo qaad." Wuxuu ku yidhi, "Wax ma idiin sheegaa? Maadaama oo aan shalay dhibkaas dhacay oo dhibkaas maaragtay problemkaas uu jira, anigaba tacsiyii muruga haysee ma qaadayo meelaha dadkaa kaday idin qaadin, anigu sheekada kuma jiri." Teleefon intii loo soo diray waxaa lagu leeyahay, "Meeshaad gal lahayd gal." Mar kasta waa loo soo hanjabayaa. Marka waa yahay weriga Nuur, waan ku soo wacaya walaal macaan, aad baad mahadsan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa oo dhalinyarada iyo intan wadaniga iyo intan dhiigga uu ku jiro, inta dhiigga ay ku jirto ee wadaniinta iyo muslimada iyo islaamnimadu ay ku dambayso. Anigu hadda maba garanay dad ay wadani iyo islaamnimo ay ku dambaysay, waa maba sii garanaye. Inta wadaninimada iyo walaaltinimada ay ku dambayso, sheekada noocaasoo kale markaad aragtaan, wallaahi waa sheeko wax laga xumaado weeyaan, wax runtii laga xumaado oo laga xumaado oo laga xumaado way tahay. Waayo aniga hadda waana wada inaan iska sii sexan, barkinta iska sii dheeraysto, laakiin Ilaahay baaba maarata aan raalliba ka ahaynba inaan dadka aan masaakiinta maarata yacni dhibkaas loo gaadhsiinayo, intii kale aan gaadhsiin karin inaan gaadhsiina baan ku qasbanahayba. War gabadhaas arrinteeda ha laga hadlo. War gabadhaas saddexda nin ay kufsadeen ee qasabka ay ku kufsadeen ee mindiyaha iyo toorida ay la garab taagan yihiin ha laga hadlo. Haddaadan ka hadlin, ama aday ku qabsan ama ilmaha dhali doonteed bay qabsanaysaa. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa wax laga xumaado oo laga danqado oo laga xumaadaa meesha ka dhacay. Arrintaas culimadii meesha joogtay iyo dadkii meesha gabadhu ay ka dhalatay iyo innaga oo dhan iyo dadka muslimka oo dhan meel walbay joogaan, arrintaas ha loo istaago. Bilaa calaykum, dad damiir leh oo muslim ah oo maaragtay yacni dadnimada iyo islaamnimada ku dambaysa haddii aad tihiin, waxaan idin odhan lahaa oon hadalkii kusoo gebagabeynaya, arrintaas gabadha miskiinta ahee ee maaragtay raggu ay kufsadeen. Raggu saddex baaba la sheegayaa, anuu saddex maba ahaan baan dhihi karaa oo saddex nina wayba garab taagan, yaa sawiraya waa yahay, marka fiidiyoga yaa ka duubayay. Anuu saddex nin baan meesha ku arkay, indhahaygu intay qabteen waa saddex nin iyo gabadha, laakiin qofkan kaamirada YouTube-ka soo geliya duubaya ee fiidiyo kasoo duubaya muuna qofkii afraad ahayn, wayba ka badan yihiin baan odhan karaa saddex. Marka waxba yaanan kusii dambaabin, annaga kii fiidiyoga duubay iyo saddexdan un baan maaragtay hadda ujeed, saddex nin baan hadda ujeednaaye. Arrintaas ha laga hadlo arrintaas. Gabadha wax ka daran ayaa hadda taala, reer nin reer jareer weyna ayaa hadda dhowr nin. Arrintaas culimada iyo waxgar Aadan Shabeelle, aad baad walaal u mahadsan tahay, 100%, soo dhawow. Arrintaas walaaladay, inta diinta muslimka iyo islaamnimadii iyo maarata ay ku dambayso, waxaan odhan lahaa arrintan haddaynan maanta ayna ka hadal, runtaan idiin sheegayaa, haddii maanta la xaliyo oo in yaroo shilimaada reerkii lahaa loo tuuro oo iska aamusaan arrintan, nimankaas waxa weeyaan maaragtay cagtii joogsan wada mar bay ceeb la kulantaa baa la dhihi jiray. Arrin maaragtay ay berrina daynayaan ma ahane, bartoodan bay kasii wadayaan. Hindiya oo dowlad yacni maaragtay Hunduu ah ama aan ahayn dowlad yacni muslima ma ahan, qofkii falkaas oo kaleta sameeya waa xukunkooda waa dil toogasho. Qodobkooda dowlad walba dastuur bay leedahay, dastuurkooda wuxuu dhigayaa in dil toogasho lagu xukumo. War Soomaali baynu nahay, war dad muslim baynu nahay, war dad walaala ah baynu nahay, war dad isku luuqada baynu nahay. Hindiya xataa isku luuqad ma aha, intaasoo luuqadood Banjaabi iyo balaayo kale ku kala hadlaan, haddana waa dad hal Hal dastuur keliya uu leeyahay, hal xeerna ay leeyihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maadaamoon dad muslina nahay oo walaalo ah oo isfahansan, oo maanta kii saas loo soo firi lahayo waa in hebel la dhahayo, in hebel loo garanayo, ama aniga ka i garanayo ama ku kale uun sii garanayo oo las wada garanayo. War arrintaas gabadhaas maskiinta ah ee ku dhacday, wallaahi waxaan caawa hubaa wayna soo bixi doontahay inay noqon doonto dadkii shalay uun Facebooka la wadwaday lalahaa waxbaa laga tira badan yahay lalahaa. War Soomaaliyay, waxay 28 sana aynu dowlad la dhalanahay. Waxyaabaha maaragtay waxaa jira qofka biniaadamka aad xaqiisa yacni maaragtay aad hoos u dabooleysid ee dhehaysid, "Gabadhan miskiinta ani maxaa egal haddii la kufsado? Shib ka dheh, wixii la kufsan hala kufsado." Dad baa maanta waxay ku dhahan, "Ani maxaa egala wixii la kufsanaya, wixii la xoogaya, wixii la farxumeynaya, hala farxumey, maxaa egala?" Dad baa fikirka noocaasa aaminsan, laakiin maalinta yoomal qiyaama way kugu soo socotaa. Lagu dhihi maayo maalinkaas maaragtay maxaad yacni maaragtay Ilaahayga subxaana qaadirka wuu ku weydiin, waay adi maxaa lagu abuuray adduunka, maxaa lagu keenay? Inaad wixii xun aad ka leexatid, wixii saxdahana aad qaadatid. Ninkaas walaal Aadan, qoraalkaaga inta dambe balsu wax yar aan akhriyo, wax yar aan akhriyo. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Walaa xawla. Dumar baan ka hadlaynay, ma sheekadii haddana waxayba maaragtay falkan haddana wuxuu marayaaba miyaa in nin la kufsado? Inna lillahi wa inna raajiun. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa iyadana arrin runtii aad u xun oo fal iyadana maaragtay runtii aad u xun weeyaan. Aadan Shabeelle, qoraalkaaga si fiican baan u fahmay. Runtii waa arrin yacni maaragtay aad u qalaad, waa arrin maaragtay u baahan tahay culimadu inay ka hadasho, waa arrin ay u baahan yihiin waxgaradkii iyo cuqaashi iyo garaadadii iyo suldaamadii iyo dadkii suldaamada ahaan jiray iyo garaadadii la sheegay inay ka hadlaan, arrin u baahan weeyaan iyo culimadu. Annagu dad micnaha maaragtay jiilka hadda soo kacay, dhalinyarada soo kacay ayaanu nahay. Arrintaasoo kaleetana waanu ka hadli doonaa si maaragtay waanu kula soo xiriiri doonaa maaragtay Aadan. Qof kasta oo muslim ah in la gaadhsiiyo waa maaragtay yacni waa muhiim, waana mid yacni maaragtay waana mid yacni wanaagsan. Dadku qofku waxaa qurux badan inuu iska guursado, bismillahi raxmaan raxiim inuu intuu dhaho inuu guursadaa qurux badan gabadh yacni muslimadahoo fiican oo wanaagsan. Runtii falkaas yacni wiilku hadda inoo sheegay waa fal isagana runtii aad u qaab daran oo aad u foolxun oo waxa weeyaan runtii waa fal yacni maaragtay aad u inkaaran weeyaan. Nin isagana maaragtay falkaas saas lagu sameeyey, gabadh baaban ka hadlaynay sheekadii, haddana maaragtay qof kaloo nin abayba soo gashay. Runtii waa wax yacni maaragtay laga yaqiiqsado oo maaragtay laga xumaado, afkiga uun soo qaban karin weeyaan. Laakiin Ilaahayga subxaana qaadirka waxaan maaragtay aan ka baryanaa wax kasta inuu maaragtay sida xal ku jiro, khayr ku jiro, oo mar walba Ilaahay uu u xaliyo oo ummadda uu xaqa fahansiiyo oo ummadda maaragtay bogooda burcad isku mariyo oo qofkii dulman dulmiga ka dulqaado, qofkii maaragtay yacni qof walba Ilaahay inuu u gargaaraan Ilaahayga subxaana qaadir ka baryanaa. Aad baadna u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga muslimiinta, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Arrintaas waxaan idiin sheegaya, marnaba ha ka seexanina, marnaba ha ka seexanina. Dadkaas maaragtay yani waa inaad mar walba yacni maaragtay aad qof walbaba yacni intii karaankaaga ah, qof walbaba intii karaankaaga ah maaragtay inaad dadaashid weeyaan. Hadalku iyo waanada iyo maaragtay wax isku sheegu waa wax yacni maaragtay naga wada dhexeyso, wax wanaagsan weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin gabadha ii soo gaadhsiisay ee ugu horreysay ee sida quruxda badan anigoo wallahi sii seexanaya iisoo sheegtay, waa Aamine Xaashi. Jasaaka Allah khayr, aad baad walaashay u mahadsan tahay, 100% waan kaaga mahad celinaya. Mar walba inaynu xumaanta yacni maaragtay ka leexano, wanaagga isfarno, wixii maaragtay yacni karaankeena qof walba uu qaban karo in maaragtay laisku wada qabto waa mid macnaha ina wada faran oo maaragtay waajib inagu wada ah. Wallahi madaxa xanuuna, neerfa xanuuna siiba markaan fiidiyoga aad aan u daawaday. Aad iyo aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaaba raggan iskuba halaynayaa baa lagu leeyahay.
Wallaahi saddex xabadood baan ku dhufan lahaa haddaan anu arki lahaa, ilaga ogyahay. Mag iyo dhiig iyo xeer Soomaali u yaalina wuxuu ahaa matalan qof ay gacan kaaga dhacdo, laakiinse aan kama ahayn wixii aan kama ahayn inay yani waxaan kama ahayn marka wax oo qof kaaga dhacdo inaad yani maaragtay yani markaas wixii haddii la xalin kara la xalin, laakiin arrin aad kascad u samaysay dee berrina kascad baa loo samayne. Berrina markii afar hal oo shilmaan shaaha hadda markii la siiyo, ayagana hadda way baxayaan, gabadh kaloo masaakiin oo tan iyo 16 sana jir, tu kaloo 9 jir ah, haddana maaragtay halkaasay kasii bilaabayaan. War dad muslimna oo muslin ahoo yacni maaragtay 100% muslimna, Hindiya oo tan ah, qofka filinkaas ama falkaas lagu qabto waa kow, waa la deldelaa. Kolley anuu sidaan aaminsanahay, gabadhan nin baa dhalay, rag baa dhalay, rag bay la dhalatay. Tuugan idaacadda ka soo hadlaya ee maaragtay yacni hadalkiisa aan dhegaystana wuxuu u egyahay nin difaacaya raggan difaacaya buu u egyahay. Timir laf baa ku jirta. Timir laf baa ku jirta. Ninkan siduu u hadlay aan hadalkiisa ka dhegaystay waa nin yacni maaragtay wiilashayaan maaragtay lasii wiilashayaan maaragtay lasii ba'sanin. Ayagaaba isba'saday oo gabadh miskiin intay kufsadeen haddana video ka soo duubay. Ma annaga kasoo duubina? Annagu ma meeshii ku kufsanayeen baan joognay? Miskiinta intay qaawiyeen oo maaragtay yacni toori intuu xagga dambe kaga qabtay baskoolada ku qabtaan ay leeyihiin, ay leedahay walaa nafta maaragtay naftaan nafti baa nacay leedahay, igu dhufo igeli ay leedahay. Wallaahi markii hore dhan waxaan islaa gabdhahan maaragtay sheekadan gabdhaha meelaha ay waxwaxaynayaan waa waxaan jirin aan joogin baan leeyahay. Laakiin anigu goldogobtan anu horta ma aqaano, laakiinse waa khalad, waa in gabadh miskiin ah sidaas loo galo oo sidaas loo farxumeeyo, khalad khalad dhaaftay weeyaan. Wax xeer iyo dhaqan oo Soomaali u ahaana wallaahi ma ahan. Waxbaa la kufsaday wallaahi waan maqli jiray, waxbaa maaragtay sidaan la farxumeen maqli jiray, laakiin qofkii oo maaragtay life laga soo duubayo leeyahay naasaan wallaahi samee life laga soo duubayo. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Wallaahi walaalkayna hadduu ahaan lahaa hooyadii aabba dhashay kurkaan ka goyn lahaa. Diinta islaamka waxay ka qabto ayaan maaragtay kula dhaqmi lahaa wallaahi. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi wax laga xumaado oo laga xumaado oo laga yaqiiqsado weeyaan. Dad baa hadhow Facebooka iyo miidiyaha soo geli doona oo odhan doona maaragtay kasoo hadli doono meelahaas maaragtay yacni raggaas rag isku difaaca meelahaas arki doona. War ninyo goldogobtan anigu la sheegayo, goldogob goldogob goldogobtan weligay wallahi waa caawa iyo maba aanan maqalba. Ko Soomaaliya say Soomaaliya Soomaalita uba dhan tahayba, anigu laba magaalo keliya baan arkayba, laba magaalo keliya, laba magaalo waaweyna weeyaan. Tuulooyinkan yararka ee wada hoostaba weligii mabaan aragba. Marka gabadhan hadda uu ninkan leeyahay waxbaa la dhameeyey iyo waxbaa maad aragtay sidan lagu dhameeyey, wallaahi inaan la dhammaynin. Ciddana waa loo hanjabay, ilaahay kuma daraadee, ciddana waa loo hanjabay, iyaguna way iska aamuseen. Waana dadkii shalay waxaan u malaynaya inay yihiin dadkii shalay miidiyaha aada u qabsadee lalahaa maad aragtay yaan la midabka toorin inay yihiin baan u malaynayaaba. Waayo gabadh ina libaxsan ka taabta hadday ahaan lahayd waa horaad waxaad maqli lahayd maaragtay waa laisku rogmaday, waa laisku baabaayay kana maaragtay. Weligeed baa gabadh markii yacni maaragtay xoogaa aan yar saas hebel baa isoo fiiriyey markuu dhahdo, wallaahi bilaahi hebelka soo fiiriyey ayaa shan lagu tirin jiray. Qisooyinka dhacay waddankeena waxaa Soomaali dhexdeeda ka dhacay waxaa kamid a nin baa xaaskiisii hadhcad buu dee wuxuu ku yidhi malaa walaalay dee waan kuu baahanay because yacni xalaal bay isku ahaayeen. Way baxday, walaalkeed bay u sheegtay, ninkii shan xabad baa lagu dhuftay. Billahi caleyk, dadkaas waa dad isqaba. Marka dhaqan inoo yaalay iyo Soomaali wax ka dhaqan fiicnay maysan jirin. Arrintan hadda waa arrin waxaan dhihi karaa aniga waa arrin ugub ah, waa arrin nagu cusub, waa arrin aanan hortan anigu shakhsi ahaanta nolosheed intaan noola wallahi baanan weligay arag arrin gabadh miskiin oo saas intii loo fara xumaynayo, arrin saas intii loo fara xumaynayo maaragtay saas loo xaynayo. Maya, saddexdaas qof haddaan la tooganin Ilaahayga subxaana qaadirka xaqa arka. Gabadhaas miskiinta ah Ilaahay wuu arkaa. Caawa miyaaban hadli karaaba? Wallaahi bilaah madaxa i xanuunay. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waar marka hore aad baan idiin salaamay dhammaantiin asxaabta qaaliga iyo walaalaha qaaliga ah. Waan sii seexanayay, Ilaahay baa markhaatiga, waan sii seexanay, madaxa i xanuunay wallaahi. Anoo sii seexanayaba gabadh khayr Allaha siiye arrin aan ka naxay bay ii sheegtay. Arrin aan ka naxo ayay ii sheegtay. Waxaan maqli jiray gabadh baa la farxumeeyey ama la kufsaday baan maqli jiray, laakiin wallahi caawa markaan indhaha markaan saaray, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi waan qaraxmay wallaahi. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, wallaahi waan qaraxmay. Waayo waxaad markaad aragtid wax kaa yaabiya waad qaraxmaysaa. Hadda gabdhaha qaar baa Facebook waxay soo qorayeen cadow kale oo rag macnaha ragga ahayn ma lihin wax noocaasa. Haba taas macnaha qofka xanaaq iyo waxaasa ka keenaya. Gabadhan miskiinta ah ee raggan saddexda ay kufsadeen, warnacalaa welidkood ku yaal, ama suldaan ha dhalo ama xildhibaan ha dhalo ama ay dhalay ha dhalee, gabadhan dadkii meesha joogay iyo goldogobtan la sheegayo iyo culimadii, culimada naftirkooda, wallahi waxaan maqli jiray maalinta yoomalqiyaama cadaabka waxa ugu badan baan maqli jiray waa culimada. Culimaba ka hadlaysaba maba aragba. War gabdhahan masaakiinta ee la kufsanaye, la xoogaye, la farxumaynayo, culimadii ka hadli jirtay iyo dadkii ka hadli jiray aaway? Suldaan baa dhalay kuleeyihin, nacalaa welidkii ku yaal. Wax suldaan dhalay anagu ma naqaana. Suldaanka naftirkiisa tuug tuug dhala wallaahi bilaa, oo ilmihiisa intuu baskoolad wax walba u dhiibay wuxuu yidhi gabdhaha islaameed ordada soo kufsada. Waayo hadduunsan dhihin suldaan dhan baa dhalay baa lagu leeyahay iyo xildhibaan baa dhalay, tuugaa dhashay wallaahi. Walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim, walaa xawla walaa quwata illa. Wax laga xumaado oo laga xumaado oo laga xumaadaan wallaahi arkay. Waayo gabadh miskiin ah oo cawro ah oo intii la qaawiyey laleeyahay, waxayba leeyihiinba ayaa foorarso ku lahaa, haddii kale wallaahi mindidaan kusii gelinayahay. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, walaa xawla walaa quwata illa billah. Goldogobtaan la sheegayo miyaynan lahayn culimo? Miyaynan lahayn? Aaway culimadii meesha deganeed? Aaway? Mise wax culimo ma lahan? Nacalaa welidkoodii goldogobtooda ku yaalka. Culimada naftirkoodaaba naarta ku badan be. Wallaahi anoo si Ilaahay baa igu og, anoo sii seexanaya gabadh ii soo dirtay sawirkii, haddana aniga oo yaaban oo codkiina aan si fiican u dhegaysanin ayaa haddana qof waxaa haddana maaragtay si layfaba la iguba soo dirayba fiidiyowgii. Waan gariiray, Ilaahay waan ku dhaartay, leerka intaan shitaan wallaahi waan yaabay, waan soo fadhiis, madaxa i xanuunay. Waay gabadh miskiin ah loo kufsanaya? Maxaa wuxuuba heli karaaba inuuba guursado, inuuba aayar uu mehersaduuba heli karaay. Sababta ay u xoogayaan maxay tahay? Sababta gabadhan miskiinta ah ee intii la qaawiyey meel walba loo soo geli sawirkeeda maxay tahay saas dhan ay ugu fara xumeynayaan? Raggan saddexdan saan samaynaya qaar baa waxay dhaleen baa lagu leeyahay suldaan iyo xildhibaan iyo wax noocaasa. Neerfahay xanuun, Ilaahay gu ogyahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nacalaa xildhibaan iyo suldaan, suldaankaa tiin iyo weerartiinba ku yaal. Wallaahi bilaah wax laga aamusa maahna, wax saddex xabadood lagu dhufta weeyaan. Gabadhan ta kale, ragga gabadhan dhalay totalba wallaahi waxaan maqli jiray dameerka jidka maraya dad baa iskale aan maqli jiray, dad baa iskale ayaan maqli jiray. Gabadhan nin baa dhalay, rag baa dhashay. Tuugan xunka isagan hadda idaacadaha ka hadlayeele waxbaa la dhameeyey, waxbaa la dhameeye leh. Gabadhan adeer arrintan Arrin wax la dhameeyey u eg tahay ma aha. Ma wax yacni maaragtay yacni raggii kufsaday gabadha ee gabadha faraxumeeyey, midna suldaan baa dhalay, midna xildhibaan baa maaragtay yacni abshaxan iyo abkow baan maqlayaaba, baskoolad bayna magaalada la dhex wareegayaan. Alloor halkaas waxaa iga cad gabadha maaragtay yacni ciddeeda maaragtay inay yihiin cid iska masaakiin. Waalidkaa meesha soo galay, aad baan adeer kuu salaamayaa, gabadhan awowga ahna aad baan u salaamayaa. Mawduucan ka hadlayey ayaa wuxuu ahaa gabadhan miskiinta ah ee jidhkana danqisay ee Ilaahay kuma daraadee xoogga intii lagu kufsanayo baraha Facebook iyo YouTubeyada lasoo geliyey. Aad baan runtii maaragtay oga xumaaday, wallaahi aad baan oga xumaaday. Saaxib Samiir, aad baan kuu salaamayaa, adiga adeerkay Fuaad aad baan idin salaamayaa. Waxaa jira nihow Samirow, aniga adi mar dhowid baan kala tagnay baraada. War anoo hadda raba inaan soo seexdo ayaa waxaan arkay gabadh miskiinahoo la kufsanayo, saddex nin baa kufsanaysa gabadha. Video bayna kasoo duubeen oo baraha bulshadii meel walba ku jirta. Gabadha markay kufsanayaan midna dee baskooladii mindiyii ku hayaanoo xataa xagga dhabarka dhinacba yaaba yar dhiigayso, si bili-aadantinimada ka baxsan bay wallahi kufsanayaan. Marka culimadii meelahan Gooldogobtan la sheegayo, culimadii joogta mise culimo meesha malama lahanba, culimadii Goldogob joogta, Goldogobta deganaa aaway inay ka hadlaan baa gabadha miskiinta sidaas loo kufsanayo, sidaas yacni maaragtay loo fara xumaynayo. Wallaahi qofkii arka, Ilaahay baan ku dhaartay, jidhkiisu wuu danqanaya ee dhiig islaamnimo oo xalaal ay ku jirto, wallaahi jidhkiisu wuu danqanayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan arkay wallaahi waxaan dareemay gabadh halkaa ku jirta ay tustay, khayr Allaha siiyee. Qof alaal qofkii arkaba qof bili aadan ahoo gabadhoo la kufsanayo sidaas loo faraxumaynayo, sidaas loo gelayo, waxay xataa leedahay wallaahi sidaas ma samaynaye, nafta iga qaada oo kow iga siiya. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, walaa xawla walaa quwata illa billah. War Soomaali awe, war culimadii awe, war dadkii ka hadli lahaa ee gabadhan u hadli lahaa miskiinta awe? Maya adeerow, halkaas ma ahan. Khayr Allaha ku siiyo, waa xaggan iyo maad aragtay meel la yidhahdo Goldogob bay ka dhacday. Ha Goldogob, meel Goldogob la yidhahdo ka dhacday. Kolley dadku say sheegana waa Puntland baan jeclahay. Marka gabadha si xun oo bili-aadantinimadii islaamnimadaba ka baxsan baa maad aragtay yaa gabadha loola dhaqmay oo loo kufsaday. Qof muslim arkana wallahi wuu ka hadlaya, qof kasta oo dhiig leh oo arka wuu ka hadlayaa, wuxuu dhahaa oo jidhkaaba danqanayaba. Gabadhan baskooladihii mindiyaha lagu haya dhabarka xataa laga gelgelinayo. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Oo ayagaaba haddana intayba iska soo duubeen gabadhii oo qaawan, intay soo duubeen ayay miidiyaha soo geliyeen. Kaagasi daranta. Qof weyna ma ahan gabadhu, waa 16 jir, waa gabadh 16 jir ah. Gabadh 16 jir ah oo xataa yacni maaragtay miskiin ah oo sidaas dhan oo sidaas loo gelayo oo saddex nin ay ku kufsanayaan. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Wallaahi haddaan intaan arkay aan iska seexan lahaa, Ilaahayga subxaana qaadirka maalinta yowm alqiyaama waxaa wuuba i weydiin lahaaba, maxaabaad uga hadli weyday dadka xataa kula dhashay ama maaragtay aad gaarsiin karta fariinta inay khalad tahay, maxaad u gaarsiin weyday baa la odhanba. Culimadii marka meesha deganeed ee Goldogobtan iyo culimadii deganeed inay ka hadlaan bay xaq u lahayn oo dhahaan maaragtay yacni war sidan ma ahan. Nimanka dhalay baskooladayba la wareegayaan magaalada, baskoolada kula wareegayaan. Waxaa lagu leeyahay midna inay libaxsan ka taabtaa dhalayoo waaba suldaan baaba dhalay, midna xildhibaan baaba maaragtay dhalay baaba lagu leeyahayba. Oo waayo xildhibaankii suldaanka dhalay ma wuxuu yidhi maaragtay kusoo orday oo magaalada soo qaso oo taleefon baa soo galay xiliyadii laisku anjay maa la gaadhay. Ma wuxuu yidhi maaragtay orday oo maaragtay soo kufsada, waxaad artaan soo dhaca. Caawa lifekan waxaan kusoo xusuustay wiil baa maalin taleefon loo soo diray. Wuxuu wax lagu yidhi kaalayo hees ama dhaanto noo qaad baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi adeer shalay qarax baa dhacay buu yidhi, intaas oo qof oo masaakiina ku dhimatay.
Inaan mawduuciisa ka hadlay ma jecel, laakiin qofka wadaniga ka hadlayaayo waan kusoo darayaa meesha. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, kaal dhaanta noo qaad ama hees kaale noo qaad." Allah mustacaane, waa taleefon baa loo soo diray, macnaa shaahgan ku siinaa. Wuu soo bodo, wuxuu yidhi, "Adeer, wax ma kuu sheegaa? Shalay qarax baa dhacay, intaasoo qof baa ku dhimatay, kuuma qaaday," buu ku yidhi. Raallah, wuuba oynayaaba oo wiilkii wuuba qiilaysan yahay. Okay, aan hadli karno wallahi haddaa hadashaan maaragtay kurkaa idinka goynaa baa lagu dhaha. Waan garanaya mogta gabadha markuu hadda u hanjabayuu le, wallahi mindi baan dhabar kaa gelin haddii kale sidaas dhan markuu dhahaya baan arkayaba. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Adduunka waxaa la nin adduunya jooga maxaa aragta kula adduunka markaad joogtidna wax kaa yaabiyadna waad arkaysaa, wallahi bilaah. Wax laga xumaado oo laga xumaado oo laga xumaado oo wallaahi jidhka iyo meel walba i danqatay wey. Ilaahay baan ku dhaartay, leyrka intaan dimiyey baan sii seexanayay. Markaasaa la ii soo diray gabadha maaragtay arrinteeda. Inaa lilah wa inaa ilaa raajicuun, inaa lilah wa inaa raajicuun. Haddii xataa yacni maaragtay yacni la dhihi lahaa gabadh baa niman dhalinyara ay dileen, weligeed baa la isdili jiro oo meel unbaa maaragtay loo, laakiin tan waaba adduunkana way ku maaragtay ku seegeen, aakharana way ku seegeen. Gabadhiina sumcadari ku way kufsadeen, way xoogeen, way fara xumeeyeen, siday doonaan bay ula dhaqmeen, mindiyey ka gelgeli. Halka gabadha kelideeda dhinaca bidix miyaa aduu dhabarkeeda wallaahi dhiig baa ka socdo, Ilaahay gu ogyahay. Markaasuu ninka siduu u hadlay daciifsimadiisa wuxuu kuleeyahay, siduu u hadlay wuxuu kuleeyahay waa la heshiiyey buu kuleeyahay. Waxa noocaasa arrintan maaragtay yacni la siiyo wax waxaynay ka daayay, waa la heshiiyey buu kuleeyahay. Siduu ninka idaacadda ugu hadlaya, wallahi madaxa igu xanuun, Ilaahay ogyahay wallahi. Laa xawla walaa quwata illaa billah cadiim, xasbuna Allah wa nimca wakiil. Waxaasoo kalea wallahi nagu dhex jira, wallahi Soomaali waxaasoo kaleeta dad baa waxay leeyihin maxay dowladda u dhalan lahaa, waxaasoo kale nagu dhex jira. War anigu Goldogobtan horta total maba aqaanaba, Goldogobtan la sheegayo ma aqaano, laakiin arrintan culimadii, dadkii culimada isku sheegayay iyo dadkii maaragtay dugsiyada quraanada dhigayay iyo dadkii aaqalada la isku sheegayay iyo suldaankan leeyahay meesha waxbaa suldaan iyo abko meeshan ka aanu filinkan ma fahmine. Arrintaas adoo ugu dhaqsiyaha badan waa inay ka hadlaan, waa inayna maaragtay saddexdaasna maxkamad la soo istaago oo diinta islaamka waxay ka qabto in lagu qaado weeyaan. Diinta islaamka waxa ay ka qabto raggaas tootalba in maxkamad la saaro weeyaan. Waayo suldaan hadduu dhalay ma wuxuu dhahay orodoo gabdhaha islaameed intaad baskoolad qaadatid iyo mindi intaad qaataan xoog kusoo kufsada miyuu dhahay? Xildhibaan hadduu maaragtay uu adeer u yahay ama wax u yahay, ma wuxuu dhahay orodoo anaa maaragtay xildhibaanku dowladda xaggeeda kaa xigee, orodoo adigana waxaad doonta soo samey muu ku dhahay? War wax laga xishoodaa jira, mag la kala qaatiyo dhiig la kala. Soomaaliya runtaa inii sheegaya horta dhegeysta. Waxaa jirta mag la kala qaato iyo dhiig la kala qaato iyo arrin inoo xeer inoo ahayd baa jirta. Magta la qaatiyo wax la kala qaato waa goorma? Waa markaad qof adoon waxba arkayn aad ay gacan kaagaga fakato. Waa aniga kolley sidaan u garanayo, laakiin gabadh miskiin ah oon waxba kaa samaynin, oon waxba kaa galabsanin, intaad soo qaadid iyadoo qaawan, xasbuna Allah wa nimca wakil, iyadoo qaawan aad video ka duubto oo dhahnayaa sidan sidan haddaad dhihi weydo wallahi tooridan gelinaysa. Waxay leedahay nafteeda intay ka samirtay, waxay leedahay wallahi mindida i geli, igu dhufo, nafta iga qaad bay leedahay, because nafteeda xataa way nacday. Waxaaba kaaga sii daranba, Aamina khayr Allaha ku siiyo, waaba gabadhu waaba ilmo yar oo weli qof qaangaadhay maba ahanba, waaba 16 sano jirtaa. No, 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 maya, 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 maya. Arrintan Soomaali weyney haddii laga aamuso, runtaan anu runtaan inii sheegayaa, Ilaahayga subxaana qaadirkaa mooye qof aan ka cabsanay haba yareet horta ma jirto. Walaa suldaanka eyga abaana anigu aqoonin, walaa xildhibaanka tuugga abaana aqoonin, walaa garaca maaragtay yacni ilmuhu hadduu xun yahay waalidkiibaa xun baa la yidhi. Ilmuhu hadduu xun yahay asaga ma xuma, ka xun waa waalidka soo koriyey. Waalidka ilmaha waxaa loo baahan inaad tarbiyeysid, dadka ha dhibin, ehelka ha dhibin, dadka deriska ha dhibin.
Inaad dhahdid baa ilmahaaga loo baahan yahay. Laakiin baskoolad intaad qaadatid la yidhahdo orado adeer anaa kuu suldaan, anaa kuu garaadahe, gabdhaha 16 jirka ahe iyo gabdhaha 15 jirka orodoo soo faraxume qofka inaad tidhaahdid no. Maya, sheekada waxaaba iga sii daranba marka aniga aan maqlay gabadha miskiinta markaas la xooyay arrinta suldaan baaba ninkan dhalay, ninkanna maaragtay waxaa dhalay baaba lagu leeyahay xildhibaan baa wax u ah, oo arrinta xildhibaan iyo suldaan bay maaragtay yacni salka ku heer waxaa la gaadhay wiilkii kolba meel uu ku dhuunto, kol hotel uu ku dhuunto, kol maaragtay uu meelaha ku dhuundhuunto, habeen walba loo soo hanjabo, habeen walba uusan seexanin, oo taleefanada inta qof intaasoo qof mar walba isagana ay baangadihii mindiye ay ku eryanayaan. Xasbuna Allah wa nicmal wallahi. Soomaali wallahi wax jirta ma ahan. Ha ha ha, sax sax sax, waa Aamina, waa asaga naftirkiisa weeyaan, because yacni maarata mar walba waxaan ka arkay Snapchatki waxaasaan ka fiirin jiray, isagoo waxaan arkay yacni xaalkiisu xaal yahay isaga naftirkiisa. Haddadan wallahi inuu nool yahay, inuu dhintay, in la dilay, in la cuno, wallahi baana war ka hayn. Keliya waxaa lagu haystaa qarax baa shaloo kala dhacay, dadkii baa tacsiisan, rafaad iyo dhilic iyo balaayo iyo waxbaa lagu jiraa. Adeer intii teleefon la soo adeer wax makuu sheegnaa, kaalayoo maaragtay noo dhaantayoo heesna noo qaad. Wuxuu ku yidhi wax ma idiin sheegaa, maadaama oo aan shalay dhibkaas dhacay oo dhibkaas maaragtay problemkaas uu jira, anigiiba tacsiyii muruga haysee ma qaadayo meelaha dadkaa kaday idin qaadan, anigu sheekada kuma jiri. Teleefon intii loo soo diray waxaa lagu leeyahay meeshaad gal lahayd gal. Mar kasta waa loo soo hanjabayaa. Marka waa yahay weriga Nuur, waan ku soo wacaya walaal macaan, aad baad mahadsan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa oo dhalinyarada iyo intan wadaniga iyo intan dhiigga uu ku jiro, inta dhiigga ay ku jirto ee wadaniinta iyo muslimada iyo islaamnimadu ay ku dambayso. Anigu hadda maba garanay dad ay wadani iyo islaamnimo ay ku dambaysa, waa maba sii garanaye. Inta wadaninimada iyo walaaltinimada ay ku dambayso, sheekada noocaasoo kale markaad aragtaan, wallaahi waa sheeko wax laga xumaado weeyaan, wax runtii laga xumaado oo laga xumaado oo laga xumaado way tahay. Waayo aniga hadda waana wada inaan iska sii sexan barkinta iska sii dheeraysto, laakiin ilaahay baaba maarata aan raalliba ka ahaynba inaan dadka aan masaakiinta maarata yacni dhibkaas loo gaadhsiinayo, intii kale aan gaadhsiin karin inaan gaadhsiina baan ku qasbanahayba. War gabadhaas arrinteeda ha laga hadlo. War gabadhaas saddexda nin ay kufsadeen ee qasabka ay ku kufsadeen ee mindiyaha iyo toorida ay la garab taagan yihiin ha laga hadlo. Haddaadan ka hadlin ama aday ku qabsan ama ilmaha dhali doonteed bay qabsanaysaa. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa wax laga xumaado oo laga danqado oo laga xumaadaa meesha ka dhacay. Arrintaas culimadii meesha joogtay iyo dadkii meesha gabadhu ay ka dhalatay iyo innaga oo dhan iyo dadka muslimka oo dhan meel walbay joogaan, arrintaas ha loo istaago. Bilaa calaykum, dad damiir leh oo muslim ah oo maaragtay yacni dadnimada iyo islaamnimada ku dambaysa haddii aad tihiin, waxaan idin odhan lahaa oon hadalkii kusoo gebagabeynaya arrintaas gabadha miskiinta ahee ee maaragtay raggu ay kufsadeen. Raggu saddex baaba la sheegayaa, anuu saddex maba ahaan baan dhihi karaa oo saddex ninna wayba garab taagan, yaa sawiraya waa yahay marka fiidiyoga yaa ka duubayay. Anuu saddex nin baan meesha ku arkay, indhahaygu intay qabteen waa saddex nin iyo gabadha, laakiin qofkan kaamirada YouTube-ka soo geliya duubaya ee fiidiyo kasoo duubaya muuna qofkii afraad ahayn, wayba ka badan yihiin baan odhan karaa saddex. Marka waxba yaanan kusii dambaabin, annaga kii fiidiyoga duubay iyo saddexdan un baan maaragtay hadda ujeed, saddex nin baan hadda ujeednaaye. Arrintaas ha laga hadlo arrintaas. Gabadha wax ka daran ayaa hadda taala, reer nin reer jareer weyna ayaa hadda dhowr nin. Arrintaas culimada iyo waxgar Aadan Shabeelle, aad baad walaal u mahadsan tahay, 100%, soo dhawow. Arrintaas walaaladay inta diinta muslimka iyo islaamnimadii iyo maarata ay ku dambayso, waxaan odhan lahaa arrintan haddaynan maanta ayna ka hadal, runtaan idiin sheegayaa, haddii maanta la xaliyo oo in yaroo shilimaada reerkii lahaa loo tuuro oo iska aamusaan arrintan, nimankaas waxa weeyaan maaragtay cagtii joogsan wada maran bay ceeb la kulantaa baa la dhihi jiray. Arrin maaragtay ay berrina daynayaan ma ahane, bartoodan bay kasii wadayaan. Hindiya oo dowlad yacni maaragtay hunduu ah ama aan ahayn dowlad yacni muslima ma ahan, qofkii falkaas oo kaleta sameeya waa xukunkooda waa dil toogasho. Qodobkooda dowlad walba dastuur bay leedahay, dastuurkooda wuxuu dhigayaa in dil toogasho lagu xukumo. War Soomaali baynu nahay, war dad muslim baynu nahay, war dad walaala ah baynu nahay, war dad isku luuqada baynu nahay.
Hindiya xataa isku luuqad ma aha, intaasoo luuqadood Banjaabi iyo balaayo kale ku kala hadlaan, haddana waa dad hal dastuur keliya uu leeyahay, hal xeerna ay leeyihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maadaamaan dad muslina nahay oo walaalo ah oo isfahansan, oo maanta kii saas loo soo firi lahayo waa in hebel la dhahayo, in hebel loo garanayo, ama aniga ka i garanayo ama ku kale un sii garanayo oo las wada garanayo. War arrintaas gabadhaas maskiinta ah ee ku dhacday, wallaahi waxaan caawa hubaa wayna soo bixi doontahay inay noqon doonto dadkii shalay uun Facebooka la wadwaday lalahaa waxbaa laga tira.